Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulan qadasharafa uu u sameeyey xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, siduu ku waramaya waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Hadhimo sharafeedan uu madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku maamusay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ujeedadiisa ugu weyn ay ahayd sii wadida wada shaqayntii fiicnayd ee markii horeba u dhexaysay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo aqalka golaha wakiilada ee Somalilan, maadaama uu aqalka golaha wakiilada ee Somalilan iyo weliba xukuumaddu ay wada shaqaynteedu ay tahay mid muhiima, islamarkaana aanay kala maarmin karin. Qadasharaftan uu madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku maamusay aqalka golaha wakiilada ee Somalilan ayaa waxaa ka qayb galay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ku wehelinayay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somalilan oo ay hogaaminayaan shirgudoonka golaha wakiilada ee Somalilan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeediyey qadasharafta uu ku maamusay aqalka golaha wakiilada ee Somalilan ayaa waxa uu u soo jeediyey xildhibaanada golaha wakiilada sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta u dhaxaysa xukuumadda iyo golaha wakiilada ee Somalilan.
Maanta qadadeennu waxay ahayd uun inaynu kulanno oo iscasuumno oo is aragno, waayo waxaynu nahay laba hay-adood oo dalka xil weyn u wada haya oo isku sidkan oo aanu midna midka kale la'aantii dhaqaaqayn. Markaa wuxuuna doonayaa inaynu xidhiirkeennana wanaajinno, inkastuu aad iyo aad u wanaagsanaa intan aynu wada shaqaynaynay, inaynu sii wanaajinno. Xagga iyaga ixtiraam iyo wada shaqayn wanaagsan iyo qadarin baa taala. Aad iyo aad baa u mahadsantihin sida mugale uga soo qayb gasheen, waanu idin soo dhaweynaynaa. Wada shaqayn wanaagsanna waan rajaynaya haddii Alla idhaahdo si aynu qarankeena ugu shaqeyno. Waa mahadsantihin.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somalilan, qasriga madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somalilan ayaa waxa uu qaar ka mida ganacsada degmada 26-ka Juun uu guddoonsiiyey shahaadooyinka cashuur bixinta. Xamse Caydiid ayaa warkaasi noo eegaya.
Kulankani wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan shahaadooyinka aqoonsiga cashuur bixinta ku guddoonsiinaysay qaar ka mida ganacsatada degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, xubno ka mida ganacsatada ku dhaqan degmada 26-ka Juun, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, waxaanuu sheegay in shahaadooyinkan ay guddoonsiinayaan ganacsatadu ay yihiin kuwo lagu aqoonsanaya ganacsatada cashuurta bixiya iyo sidii ay wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo ganacsatadu u yeelan lahaayeen xidhiidh wanaagsan oo wada shaqayneed.
Hore waxaan u samaynay aqoonsiga codbixiyaha, aqoonsiga muwaadinka, kana waa aqoonsiga cashuurbixiyaha, waa aqoonsiga cashuurbixiyaha. Marka sidii qofka aan isdiiwaangelin aanu cod u bixin, codkiisina uu uga maqan yahay dhismaha qaranka, ayaa kaan isdiiwaangelin ee aan cashuur bixiye loo aqoonsanaa uu uga maqan yahay dhismaha qaranka. Adeegga aynu dowladda ka sugaynaa wuxuunbuu la itaal yahay cashuurtaynu bixinayno. Marka innagoo qirayna inaynu bixinno, waxaanu maanta aanu doonaynaa in tallaabo hore aanu u qaadno oo aanu idhaahno wixii aad bixin jirteen kordhiya, si annaguna adeegyadii ay dowladdu qabanaysay tayadooda loo kordhiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dowladnimadeennu xataa ku hagaagi mayso inaanu cashuur yar bixinno, ee waxay ku hagaagaysaa in la xisaabtamo cashuur badan aynu bixinno. Marka waxaanu doonaynaa in aynu gaadhno heerka aad odhanaysaan lacag badan baanu bixinaaye maxaa lagu qabtaa, deetana aynu xisaabtanno Wixii qalloocee dowladnimadeena ku jira aynu markaa toosinno, dowladdiina ay adeeg hufan qabato. Markaa degmada 26-ka Juun oo aynu maanta joogno, aad iyo aad baa u mahadsantihiin in aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan filayaa intaynani inta kale ayaynu u noqonaynaa ergo, inta kale naga maqan ayaynu ergo u noqonaynaa, tusaale aynu u noqonaynaa. Idinkuna si gaara ayaad ugu suntan tihiin wasaaradda maaliyadda, halkaana aynu haddii Ilahay idhaa kasii wada shaqayno.
Agaasimaha waaxda cashuuraha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Nuur Muuse oo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay kaalinta ay ganacsatadu kaga jirto horumarka dalka, isagoo ganacsatadana u soo jeediyay inay la shaqeeyeen wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Insha Allah waxaan rajaynayaa hore waa noola shaqayn jirteena inaa imakana si fiican noola shaqaysaan oo hagar la'aana oo kalsooni leh oo si awalba waan ugu kalsoonayd inaa hore u kordhisaan wixii laydinka qaadiyo kordhisaan, koror ku dartaan.
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee degmada 26-ka Juun.
Waxaa maanta farxad weynii ah inaan idinku soo dhoweeyo shirkan aynu kaga hadlayno shahaadada la siinayo cashuur bixiyayaasha. Waxaanan aad idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalka wanaagsan ee aad kasoo qayb gasheen. Barashana way noo tahay maanta aanu dee degmada ku cusub inaynu isbar waa jaanis kale. Markaa waxaan ilaahay kusoo dhowaada.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan waxa uu halkaasi shahaadooyinka aqoonsiga cashuur bixinta ku guddoonsiiyey qaar ka mid a ganacsatadii kasoo qayb galay kulankaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Somalilan ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan lagaga hadlayo sidii warbaahintu door muuqda uga qaadan lahayd barnaamijyada arrimaha bulshada. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan 2 cisho socon doona oo ku saabsan siday warbaahintu ay qayb uga noqon lahayd baahinta siyaasadaha ama sharciyada kala duwan ee xukuumadda Somalilan ay soo saarto, islamarkaana ay bulshada u gaadhsiin lahaayeen. Waxaana kasoo qaybgelay suxufiyiin ka kala socday qaybaha kala duwan ee warbaahinta, sida warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan oo ka howlgala tiifiyada, jaraa'idada iyo websaydada. Waxaana ummadada u socdo diiradda lagu saari doonaa siday warbaahintu ay fariimo ku saabsan arrimaha bulshada u gaadhsiin lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyna waxaa ka hadlay kulankaasi islamarkaasina sharaxay ujeedooyinka uu ku saabsan yahay kulankaasi Luul Aadan Geedi oo ah agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan, iyo Cabdishakuur Maxamed oo ah agaasimaha waaxda lamaanaha ee wasaaraddaasi.
Sidii bahda saxaafaddu ugu doodi lahaayeen amba ugu qareemi lahaayeen siyaasadaha dowladdu soo saarto, sidii ay hirgelin loogu samayn lahaa siyaasad iyo sharci la soo saara. Haddaanay saxaafaddu wax ka qayb qaadanin oonay doorkeeda ka qaadanin, waxay noqonaysaa inaanay hirgelin. Markaa siyaasadahaas way fara badan yihiin. Labadaa cishina wada joognana waxaynu ka hadli doonaa si fiican loo mug loo baaxad leh inaynu isla fahanno bal siyaasadahan iyo shuruucdani maxay yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ku hadlayay magaca warbaahinta ka qaybgelaysa kulankaasi.
Aad baan ugu faraxsannahay, waana arrimo loo baahnaa shuruucdan iyo bolosigan ay wasaaraddu halkan ay ku soo bandhigtay ay noqoto arrintanu mid midho dhasha, saxaafadduna ay xoggaal u noqoto oo follow up ku samayso. Annagana waajibkayga waanu gudanaynaa insha Allah.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi furay islamarkaasina ka hadlay ujeedooyinka la isugu yeeray warbaahinta iyo sida loogu baahan yahay inay warbaahintu ay u gaadhsiiso bulshada qaybaheeda kala duwan siyaasadda ay xukuumadda Somalilan ay soo saarto ee ku saabsan bulshada.
Saxaafaddu sidee uga qayb qaadan kartaa barnaamijyada arrimaha bulshada ah ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoysku aanu ka shaqayno, taasoo aad u tihiin tiir lagama maarmaana sida fariinta bulshada loo gaadhsiinayo iyo qaabka aynu bulshadeenna fariintaynu doonayna u gaadhaysay saxda ahi, taasoo laga maarmaan noqotay in saxaafadda aanu fahansiino shaqooyinkaanu qabanno iyo khibradda aanu leenahay arrimaha bulshada. Arrimihii bulshada shuruucdii baa soo gelaya, shuruucda saamaynaya lamaanaha, shuruucda saamaynaya carruurta, shuruucda saamaynaya shaqeeyaha loo shaqeeyaha, shuruucda saamaynaya qoyska. Waxaasoo dhan baa u baahanaysa inaynu ma taqaannaa aan ka wada shaqayno. Markaa idinka waxaa gaar idinka saaran saxaafadda, tii bilisnimo, tii kale ee macluumaadnimo, in qalinkiina aad ugu faa'iidaysaan xagga wanaagsan ee positifeka ee aakhiri adduunka waajarka laga helayo.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Badhasaabka gobolka Saraar ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolkaasi. Wariyahayaga Jaamac Booda Cadde oo nooga soo warramay magaalada Caynaba ayaanu warkan ka helnay.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay laguna soo dhoweynayay isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda howlaha guud iyo dhulka ee gobolka Saraar, Mudane Cabdikariin Axmed Cawil Cabdi Daryaal. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka Saraar, cuqaal, haween iyo waxgarad kale oo aad u tiro badan. Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Saraar iyo isuduwayaasha gobolka oo halkaasi ka hadlay ayaa isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda howlaha guud iyo dhulka ee gobolka Saraar Ilaahay uga baryey in Eebbe xilka u fududeeyo, waxayna halkaasi ka ballan qaadeen dhammaantoodba inay si hufan ula shaqayn doonaan isuduwaha cusub sidii u gudan lahaa hawsha shaqo ee loo soo igmaday.
Waxaan soo dhoweynaynaa si kaliya laaba, niyad furana, wada shaqayn wanaagsana, kalgacal iyo walaaltinimaa isuduwaha cusub Cabdikariin Axmed Cawil oo ay wasaaradda howlaha guud u soo magacowday isuduwaha gobolka Saraar ee howlaha guud.
Isuduwaha waxaan u rajaynaynaa insha Allahu in Ilaahay hawsha kaas in Ilaahay u fududeeyo.
Waxaanu si gaara usii salaamaynaa, salaan gaara sii siinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo hawshan aad iyo aad iyo aad uga shaqeeyey magacaabista inanka, nabadgelyada qaybaheeda kale.
Salaan kadib, Cabdikariin Axmed Awil waxaan ku soo dhoweynaynaa xafladda tan.
Cabdirashiid Ducaale Qambi ee arrintaa ka howlgalay, sidii odaga horeba u sheegay, ee soo magacaabay Cabdikariin, waxaanu leenahay isagana kalgacal gaara baanu isagana diraynaa.
Xafladiisa meesha laysugu yimi waxaan leenahay Axmed Camar Cabdilaahi naxariista Allah siiyo.
Nin kartidiisa iyo hawshiisina ka baxayana waa tahay kole oo dhalinyaro mutacalina. Waxaanan kuugu hambalyeynaynaa xilkaa lagu soo magac.
Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow Cabdikariin. Waxaanu leenahay Allah kula garab galo, hana kuu fududeeyo xilka lagu igmaday insha Allah. Waxaan kugu
Isuduwe, marka hore adeer waanu kusoo dhaweynaynaa, waananu kula shaqeynaynaa, waananu ku garab taaganahay. Waxaynoo ballanaa shaqada qaranka inaynu sideeda u qabanno.
Sidoo kale isuduwaha cusub ee wasaaradda howlaha guud ee dhulka gobolka Saraar loo soo magacaabay Mudane Cabdikariin Axmed Cawil Cabdi Daryaal oo halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka ballan qaaday inuu si hufan u gudan doono hawsha shaqo ee loo soo igmaday, wuxuuna guud ahaan ballaamaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka gobolkaba ka codsaday inay ku garab galaan howlaha shaqo ee wasaaraddani ay qabato.
Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ila garab galo oo madaxda gobolku ila shaqayso oo dhammaan shacabka gobolku ila shaqeeyo, insha Allah wax naga xumaanaya ma jirto. Waxaanan ballan qaadayaa in shacabka gobolku ii siman yahay inaan cadaalad ugu shaqeeyo, annagoo taana kala tashanayna dhammaan madaxda gobolka oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolku.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkaasi halka kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa.
Maxkamadda gobolka Sool ayaa maanta xukumo ku riday eedeysanayaal lagu soo qabqabtay maandooriyaha khamriga oo gaadhaya 160 litir, waxaana horaantii bishan lagu soo qabtay deegaanka Guumeys ee degmada Yogoori ee gobolka Sool. Maxkamadda ayaa ganax lacageed ku xukuntay eedeysanayaashaasi oo gaadhaya iyo weliba gaadhigii waday maandooriyaha khamriga. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh ayaa halkaasi ka akhriyey qodobada loo adeegsaday xukunkooda, waxaana sidoo kale oo amray in la burburiyo khamrigaasi oo lagu burburiyo goob shaaraca.
Dacwaddii ay dhegaysatay maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 12aad 2018-ka, qalab dembiyeedkii loo haystay khamriga lagu soo qabtay khamriga dhan 160-ka litir iyo barhka laga soo qabtay goobta la yidhaahdo Guumays, taariikhdu markay ahayd 7dii bishii 12aad 2018-ka. Maxkamaddu markay aragtay galdacwadeedka tirsigiisu yahay 141/2018 ee ay eedeysanayaasha ka yihiin eedeysanayaasha kalaa Maxamed Jaamac Faarax, Xuseen Mukhtaar Mursal, Sayid Cabdilaahi Aadan, Maxamuud Maxamed Faarax ee ku eedeysnaa qodobka afraad xeerka lambarkiisu yahay 21 sano baxay 2002-dii ee la dagaalanka maandooriyaha khamriga ee lagu soo qabtay khamriga dhan 160-ka litir iyo barhka. Markay aragtay xaashida xafiiska xeerlaalinta uu soo gudbiyey maxkamadda, mid kastoo iyaga ka mida gaarkiisa 3 sano oo xadhiga oo looga bilaabo maalintii lasoo xidhay iyo 3 milyan oo ganax shilin Somaliland hadduu bixin waayo loogu bedelo xabsi u dhigma.
Waxay kaloo maxkamaddu ku xukuntay gaadhiga siday khamriga ee bajeerada ah, waxay ku xukuntay 2,500,000 oo shilin Somaliland oo ganaaxa. Waxay kaloo maxkamaddu xukuntay in la baabi'iyo dhammaantiibana la tirtiro khamriga dhan 160-ka litir ay siteen dambiilayaashu ee maxkamadda horyaal. Waxaa loo cuskaday qodobka afraad ee xeerka lambarkiisu yahay 21 soo baxay 2002-dii ee la dagaalanka maandooriyaha khamriga. Waxa uu soo baxay xukunkani 15-kii bishii 12aad 2018-ka, waxaana ka furan rafcaan 30 cisho gudahooda.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascanood oo u mahad celiyey ciidanka booliska iyo weliba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu gacan muuqda ka geystay sidii khamrigaasi loo dabar jari lahaa.
Inay ka hortagaan oo la shaqeeyaan ciidanka oo ay ka hortagaan maandooriyaha iyo waxyaabaha la keenayo magaalada la soo gelinayo ee dhibaatooyinka ku haya faraha badan, inay ka hortagaan oo ciidanka kala shaqeeyaan, maxkamadda iyo cid kasta ay gacan ku siiyaan oo aan bulshada ayaanu ku wacyigelinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gabagabadiina waxaa maxkamadda horteeda guddoomiyaha maxkamadda, xeerlaaliyaha gobolka, ciidanka booliska iyo dadweynaha u tiro badan ay ku burburiyeen gacantooda khamrigaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay tababar u furtay qaar ka mida isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta cisbitaalada gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkaasi oo lagaga hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa adeega la siiyo hooyada iyo dhallaanka ee dhinaca caafimaadka.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa kulan isugu yeedhay isuduwayaasha iyo agaasimayaasha cisbitaalada gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ujeedadiisu tahay sidii markay xaalado deg deg u yimaadaan loogu gurman lahaa hooyada iyo dhallaanka. Hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa ballan qaaday inay diyaar u yihiin wax kastoo wasaaradda caafimaadku ka baahato. Ugu horeyna kulankaasi waxaa ka hadlay una furay agaasimaha waaxda caafimaadka hooyada iyo qoyska, Doctor Cali Sheekh Cumar Qaabil. Waxaanu sheegay ujeedada kulankan uu leeyahay iyo siday wasaaradda caafimaadka uga go-an tahay ilaalinta iyo badbaadinta hooyada iyo dhallaanka.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi bal in madaxda gobollada iyo cusbitaaladu ogaadaan xaaladaha degdegee dhaca. Inagu malaha cidda xooggalunba marka xaalada dhacaan noo yimaado la arkaa ee soo gaari karaysa, laakiin hooyada uurka leh ee fooshba ku qabata meeshii dhibaatadu ka dhacday, ama tu natural ha ahaato oo dabeeciya ama tu dadweyne sameeyo khilaafaad abuurayba ha noqotee, waxa weeye dadka laga taga bay noqotay, guryahaba laga sii tagaa oo iyagu ha sii joogaan la yidhaa inay ku dhimanayaan dhibta ugu badanna soo gaadhso inta badan lama daneeyo. Halkan waxaa inoogu qoran barnaamij la yidhaa Minimum Initial Service Package. Sidaa u yaalla markaan eegno de kama muuqato wax xaalada degdegi, laakiin waxaa loogu talagalay oo magacaa loo bixiyey gaar ahaan hooyada, reproductive health, neonatal, child and adolescent health, dadka ugu nugul bulshada oo hooyada iyo ilmaha yaree dhashay muujuu ka mid yahay, hooyada uurkale ta nuujinaysa, in marka xaalado degdegay dhacaan sida abaaro, duufaano, dhulgariiro oo kuwa wax dabiicigaa ama dagaallo dee bulshadu iskaga hortimi, iyaga ayaa meesha laga tagaa. Marka kuwaa bal sidii wax loogu qaban lahaa ama sidaan qorshe uga yeelan lahayn, barnaamijkan uu nagu soo noqnoqonayo muddo badan baa tababara shaqaalaha loogu qabtay, laakiin ma dhaafin xarunta wasaaradda caafimaadka. Aad baan ugu mahad celinaynaa UNFPA inay imiga qorshe aan ka samaysano, kadibna aan ku dhaqanno oo aan hirgelinno haddii Ilaaha yidhaa. Waxa markii hore aan lahayn xanaanooyinka un ha loo qabto, laakiin waxaa laysla qaatay xanaanooyinkii yaa xukuma ama halkee ay cid u soo diraanee ay u soo gudbiyeen. Waxa weeyaan isuduwayaasha xukuma, waxa kale oo xukuma cusbitaaladiiba dadkii dhibta qabay u soo dirayaan, ambalaasyadii halkay joogaan. Waxyaabaha markaan eegna waxay noqotay in siyaasadda guud ee wasaaradda caafimaadka marka xarunta laga yimaado cidda kale inoo fulinaysa waxa weeyaan isuduwayaashii iyo gobolladii iyo cusbitaaladii gobollada, in iyaga arrinkan lagu baraarujiyo.
Guddida dibudhiska xabaalaha magaalada Burco ayaa waxa ay sheegeen inay buuxsameen xabaalihii magaaladaasi Burco, iyagoo sheegay inay guddidu haatan gacanta ku hayaan qorshaha xabaalo cusub oo loo sameeyo magaalada Burco. Wariyayga Khaliil Barre Awraan oo nooga soo warramay magaalada Burco ayaa warka noo soo diray.
Guddida dibudhiska xabaalaha magaalada Burco muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa dayactirka lagu sameynayay xabaalaha Burco ayaa soo bandhigay dhul loo iibinayo xabaalaha magaalada Burco, iyadoona ay buuxsameen xabaalihii hore lagu aasi jiray dadku. Waxaanay guddida dibudhiska xabaalaha Burco ay ummadda muslimiinta ugu baaqeen in laga soo qayb qaato dhulkan loo iibinayo xabaalaha Burco, iyagoo sidoo kalena guddidani u mahadnaqay shirkadaha Dahabshiil, Telesom iyo sidoo kale dhammaanba cid kasta hore uga qayb qaadatay dayactirkii lagu sameeyey xabaalaha Burco. Waxaana qof kastoo qaadhaankan ka soo qayb qaadan karaa uu ku soo diri karaa lacagta lambaradan iyo sidoo kale akoonadan.
Rag muxsiniina ayaa xabaalaha hore u iibiyey oo ay ka mid yihiin Maxamed Siciid Ducaale iyo Telesom oo isaga dambeeyey xabaalaha hadda wax lagu aaso. Guddidu waxay markaa qorshaysay oo in badan ay wadwaday sidii loo iibin lahaa xabaalo kale. Waxaanu helay 20 hektar baanu helay oo aanu iibinay oo gacantoodii goynay. 20-ka hektar waxay noqdeen $40,000 oo hektarkii $2,000 ayaana laga siiyey. Xabaalaha hore ayaanay 1 kilomitr meelaha u jiraan, dhulalka u dhowdhowna qaali baa loogu geli waayey. Marka sidaa daraaddeed 20-ka hektar oo 2,000 $40,000 bay noqdeen. Alxamdulilah, nin muxsina oo aan Soomaaliba ahayn baanu runtii rag naga mid u bandhigeen. Alxamdulilah, wuxuuna siiyey $20,000. Waa nin aan reer Soomaali ahayn oo ajaanib oo aan weliba Soomaali ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waxaynu uga baryanaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Reer Burcow, markaa maanta waxaanu idiin soo gudbinaynaa dee 20-kaa ninkaa muxsinkii aan Soomaaliga ahayn ajaanibkaabaa inaga bixiyey, dee 20 baa ina dul saaran. Waxaan leeyahay 20,000 oo dollar aan iska bixinno oo aynu jeebabka gacanta gelinno oo aan akoonnada ku shubno. Akoonnaduna waa kuwa.
Waxaanu ummadda ixsaanka sadaqada la baxda aanu ugu baaqaynaa inay, ma garanaysaa, xabaalaha laydin sheegay lacagta la rabo inay soo bixiyaan.
Ilaahay khayr ha siiya laba shirkadood oo xasanaad ka shaqeeya inta badan una degdega sadaqada, Dahabshiil iyo Telesom ayaa dee xabaalaha markii hore bixiyey oo muddo markiisa iibiyey. Markii labaadna xabaalaha deerarkooda ummadda reer Burciyo, ummadda reer Somaliland baa bixisay oo iyagana waa la deyray sida hore laydinku soo sheegay. Iminka waxaynu u jeednaa oo qura waxa weeye ninka ajaanibkiiyo muslimku xabaalaha uu badh naga bixiyey, 20,000 naga bixiyey, Ilahay xasanaadka miisaanka ugu daray isagana inaynu ducayno. Waxayaa raacay oo kale intaa 20,000 ee hadhay ee maanta gurigeennii rasmiga ahaa, nin kastaba gurigiisii rasmigaa loo doonayo inaynu jeebka gacanta gelo 20,000 aynu bixinno.
War aan ka fakirno bal sidaynu u samaysan lahayn xabaalo in lagu aaso. Biniaadamku adduunku maaha noloshu laga subax adduunya loo kalahun maahae, bal aakhire nin walba ha xasuusto, nin walba wuu dhimanayaaye, meeshii lagu aasi lahaa ha ka shaqeeyo.
Waxaanu ku boorinaynaa insha Allahu bismillaahi alkariim cid kasta oo hay-adaha islaamka la shaqaysa, waa badan yihiine, inay arrinkayagan u bandhigaan cid kasta oo gacan ka geysanaysa.
Waxaa weeye 20-ka hektar ee iibkaa ninka inaga iibiya waa ninka 3 hektar iyo barhka na ina siiyey weeye, oo nin muxsina saddexdaa barhkaa marka hore ku tabarucay. Dabeedna aanu idhaha isku qabteen xabaaluhu dhinace, ilaa khayr ku siiye naga iibi 20-ka hektare kalena. Meesha $4,000 baa lagu baayacayay, laakiin isagu dee waa sadaqou ku darsaday oo 2,000 inooga siiyey.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheerna kaga qayb galeen munaasabad loo qabtay ardayda wax ka barata macadka caafimaadka ee magaalada Burco oo markaasi u fadhiistay imtixaankii ugu dambeeyey ee dugsigaasi. Maxamed Ibraahim British ayaa warka noo soo diray.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ka qayb galay imtixaan ay u fadhiisanayeen dufcaddii sideedaad ka baxda maxadka caafimaadka ee magaalada Burco. Ardaydaasi oo maanta gelaysa imtixaankii ugu dambeeyey ee u fadhiistaan madasha imtixaankan ugu fadhiisanayeen ardaydaasi. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maamulka iyo madaxda maxadka caafimaadka ee magaalada Burco. Faadumo Cismaan Maxamed oo ah maamulaha maxadka caafimaadka ee magaalada Burco ayaa sheegtay inay ardaydani ay waxbarashada ay soo wadeen muddo 3 sanno iyo dheeraada.
Annagoo joogna maanta final examinationkii ama imtixaankii kama dambaysta ahaa ee group ka mid ah shaqaalaha caafimaadka kusoo biiraya, cududa caafimaadka kusoo biiraya, oo ah nursing dhiganayay 3 sano iyo dheeraad, maantana ay tahay maalintoodii imtixaankii ugu dambeeyey ee la doonayay in ay yacni lagu qiimeeyo wixii ay soo baranayeen inay gaadheen halkii la doonayay ama ujeedadii lagala hayeen kale. Waa gruubkii sideedaad ee ka baxa, maxay ahaydeen, iskuulkan. Lambarka ay noqonayaanna waxa weeyaan waxay ku dhowaanayaan 410 la ayay noqonayaan ardayda qualified nursingka ama registered nursingka loo yaqaano ee ka baxay iskuulkan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inay maadaama uu yahay examinationkii finalkii inay Ilaahay ku guuleeyo ardaydana. Waxaan leeyahay waan idiin hambalyeynaynaa, waanu idiin ducaynaynaa in Ilaaha Raxmaan idinku garab galo.
Maxamed Yuusuf Fidhin oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ardaydaasi u soo jeediyey kelmado dhiirigelina.
Waxaa laga bilaabaa shaqada anshaxa, professionalismka ama mihnadlaha ayaa laga bilaabaa. Waxaan aada idinkaga digaynaa sida la idiin soo tababaray inaad ka run sheegtaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxa ay bilowday olole lagu banaynayo wadooyinka ah magaalada Boorama. Cabdisalaan Saaha oo ka mid ah wariyaashada nooga soo warama magaalada Boorama ayaa warkan noo soo diray.
Mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose ee degmadani Boorama uu hogaaminayo duqa degmadu Saleebaan Xasan Xadi ayaa maanta bilaabay howlgallo lagu banaynayo wadooyinka halbowlaha ah ee magaaladani Boorama, taasi oo ay ugu horeynba ka bilaabeen wadada isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama oo ahayd mid lagu toosinayo dhismaha biriijka Dixda Qoorgaabeed ee bariga magaalada Boorama. Wadadani oo si weyn uga qayb qaadan doonta bilicda degmadani Boorama ayaa waxaa ku wehelinayay banaynta wadadani maayirka degmada Boorama, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale injineerada wada dhismaha wadadani iyo biriishkani. Waxaana ugu horeyntii hadalka qaatay Injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ka mid a injineerada dhismahani iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii goobjooga ka ahaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay, yacni biriijka quruxdiisa ka soko waanu design garaynay waddada maayirku la siiyey quruxdeeda ayaa iyaduna aad iyo aad wax loo xusaa. Dooxani dooxii waddanka kala xidhay buu ahaa. Magaalada Boorama oo arkaysaanoo buurtaa Faarax iyo ilaa Sow waa galbeed, dooxaan bay galbeed ka martay. Waxay u tallaabi weydeen waa biriijka. Madaxweynuhu wax aad iyo aad yacni dareenka dadka weligiiba ku hadhi doona ayuu siiyey degmada Boorama oo aan weligeed la ilaabi doonin.
Halkani waa dhuuxii la qodaya beeraha. Taas hadday tahay tallowga iyo tan hadday tahay intaba maanaan la kulmin wax dhibaataa oo aan naga hor imid, maanaan la kulmin. Dadweynahana taasaan ugu mahadnaqayaa maadaama ay garteen dantoodii.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, isagoona ku bogaadiyey shacbiga reer Boorama sida weyn ay uga qayb qaadanayaan bilicda magaaladani Boorama.
Halkan maanta sida idiin muuqata waa waddo main u ah halbowlaha magaalada Boorama, caasimadda. Waa waddadii isku xidhaysay jaamacadda iyo magaalada Boorama. Way kala go'naydoo waa ogeydeen. Dadweynaha halkaa maanta aan joogno deggan ee leh ee beeralayda waa mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyeen ay u ajiibeen awaamiirta dawladda iyo wanaagga.
Dhanka kale, dowladda hoose ee degmadani Boorama ayaa howlgallo ka fulisay wadooyinka ugu isticmaalka badan leh magaalada Boorama, taasi oo ay ka burburiyeen ganacsiyo yaryar oo cidhiidhi geliyey wadooyinka, kuwaasi oo ay sheegeen inay si sharci darro ah looga dhisay wadooyinka dhinacyadooda, islamarkaasina ay wax u dhimayaan bilicda magaalada Boorama.
Maanta howlgalkaan wadnaa kan waddooyinka magaalada lagu saarayuun maaha bannaanka. Intii gudaha aan ku mashquulsanayn een berende duminayna ama kabarjaa duminaynay, waxa soo xidhmay waddooyinkii magaalada ka bixi lahaa ee hadhow magaalo meel dhulka u fidi lahayd. Labada howlood baan isgarab wadnaa maanta. Magaalada gudaheegana howlgal baa laga wadaa, xogayihii iyo meyer ku-xigeenkii iyo waxa wada shaqaalihii intayadii kalena xaggana soo baxnay. Hawshaas waa hawl laga midaysan yahay.
Ballantii aan qaadnayna waa fulinaynaa, dhaawac kasta aan ugu soo gaadho.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Boorama.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabanaya warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo aa kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Akhyaartii kala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigoo Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinayay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.